Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu door korona waxaa ka mid ah waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka u gudbisay Aqalka Cad muddo kordhin la xiriirta in 2 sano ugu yaraan loogu daro ciidamada Maraykanka si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Xubnaha golaha baarlamaankuna waxa ay maanta ka doodeen miisaaniyadda 2018-ka iyo xiisada ka taagan magaalada Jerusalem. Shir looga hadlaya arrimaha ammaanka iyo la xisaabtanka booliskana waxauu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciyaar aada u xiiso badanna waxa ay maanta ku dhex martay garoonka Stadia Conis xulalka kubadda cagta ee Banaadir iyo Galmudug. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah maxkamadda caalamiga ayaa waxa ay dacwad ka dhana dalka Jordan u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii ay bishii Maaj ee sanadkan uu booqasho waddankaasi ku tegay madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatanna u diyaar garooba warka qaybaha ka harsan. Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dooday miisaaniyadda 2018-ka iyo weliba xiisadda ka dhex aloosan Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, iyo wadamada Carabta iyo Islaamka ee ku saabsan arrimaha Jerusalem. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaha telefishinka Somali Cable, Cabdicasiis Riyali.
Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa u koobnaa laba ajande oo kala ahaa miisaaniyadda oo akhrintii labaad maraysay 2018 iyo weliba sidoo kale arrinta xiisadda Qudus ee Maraykanka u aqoonsaday inay noqoto caasimadda Israa'iil. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari ayaa ugu horreyn guddi u saaray arrinta ku aadan Qudus iyo go'aankii Maraykanka.
Dowladda Maraykanka ah inay ka noqoto go'aankaas ay gaartay, maadaama uu arrintaasi ka soo horjeedo dhammaan danaha muslimiinta iyo shacbiga Falastiin uu si toosa uga soo horjeedo, kana soo horjeedo qawaaniinta caalamiga ah. Fadhiga soo socda guddiga arrimaha dibadda, guddoomiyaha maqla, waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtaa maalin gudaheed noogu keenaan, fadhiga soo socda noo keenaan qaraarkaasi, si xildhibaanada ay uga doodaan, codka shacbigana aan maaragtaa maqashiino iyo wixii tallaabooyin aan ka qaadi karno. Aad iyo aad baad.
Intaasi kadib waxaa la dhageystay warbixinta guddiga maaliyadda akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2018, waxaana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhriyey xildhibaan Maxamed Aadan Soomaali oo ka tirsan guddiga maaliyadda.
Xeerka qoondada miisaaniyadda ee aan wax ka beddelka ku sameynay waxaa ka mid ah xeerka qoondada ayaa dib loo eegay, waxaana la isla gartay guddiga iyo wasaaradda maaliyadda in qodobada qaarkood toosin lagu sameeyo. Haddaba meelaha wax laga beddelay waxaa ka mid ah qodobada hoos ku cad.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga dooday, waxayna soo jeediyeen aragtiyo kala duwan.
Wax badan baa laga hadlay canshuuraha iyo adeegyada ay bixiso dowladda federaalka ama laga helo dakhliga iyo deymaha iyo lacagaha ee loogu deeqo. Waxay ku tusinaysaa inaanay jirin runtii canshuur ururin oo sidii la rabay ah, maxaa yeele dalku waa la ogyahay xaddiga canshuurta ay ka midaysan tahay.
Beydka lixaad ee kharashaadka miisaaniyadda, qodobka saddexaad, 34 milyan oo dollar oo aan goluhu ku darin miisaaniyaddii hore ayaa la isticmaalay, sida guddiga warbixintiisa ku jirta. 34 milyan oon miisaaniyaddii hore ku jirin ayaa la isticmaalay. Xaggey ka timid? Sidee loo isticmaalay?
Cabdulaahi Axmed Qalluuc oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaana ka jawaab celiyey su-aalaha xildhibaanada ay weydiiyeen qaarkood.
Waan ku soo celinaynaa, laakiin see u soconaynaa? Qaraarka maanta aad gaarto berri even United States of America ma samayn karto. Tusaalahaan soo qaadanayna waxay tahay, xildhibaana ay ku soo celceliyeen, waxaanu go'aaminay $150 in la siiyo askariga mushaarkiisa. Shuruudaa ku xirnaa, welina waa taagahin, waana wadnaa, kama aanan hor imaan. Waxa weeye wasiirkeenna halkan waa ka sheegay, annagana waa ku celina, waa inay accounts lacagta lagu bixina waa account sidaa idinku qaadanayso askariga u qaadanaya.
Xildhibaanada ayaa si aad uga dooday arrinta miisaaniyadda 2018. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable.
Xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay arrimaha amniga iyo la xisaabtanka booliskana waxa uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen xubnaha amniga ee golaha baarlamaanka qaar ka mid a iyo weliba xubno kala duwan oo dhinaca ammaanka ka socday, kuwaasi oo isugu jiray maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wariyaheena Axmed Cabdi ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Shirkan looga hadlayay korjoogteynta iyo la socodka howlaha booliska oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay xubno ka socda wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada dalka, xubno ka socda xafiiska xeer ilaaliyaha iyo hantidhowrka guud ee qaranka, iyo sidoo kale xubno ka socda wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiisha ciidamada booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka waxaa furay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka oo maanta lasoo gabagabeeyey waxaa ka qayb galay xubno ka socda guddiga amniga ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Geesey oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha shacabka oo shirka ka hadlay ayaa wasaaradda amniga uga mahad celiyey shirkan muhiimka ah oo ay u qabatay wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu ku dhiirigeliyey wasaaradda inay joogteyso shirarkan looga hadlayo tayeenta ciidamada booliska iyo sidii loola xisaabtami lahaa hay-adaha booliska oo ay qabanayso wasaaradda amniga.
Wasaaradda waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hore maaragta u socda, shaqada ballaariya, dadka yacni wixii aad maanta sheegtaan ha ka harin inay qabsoomeen insha Allahu, dadkii uu dabagala haddaa la yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse oo shirka ka hadlay ayaa u mahad celiyey mudanayaashii ka qayb galay shirka, wuxuuna sheegay in wasaaradda amniga ay joogteyn doonto isku xirka qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan rabnaa marka shirkii aan waqtiga gelinay inay ka soo baxaan wax wax ku ool ah oo bulshada Soomaaliyeed wax u tari kara. Arrintaana sidaan sheegay mar walba booliska Soomaaliyeed waa boolis u hufan inuu shacabka Soomaaliyeed u shaqeeyo, duruufo kala duwanna ku shaqeeyo. Laakiin waxay tahay aan rabnay inaan sameyno in shaqadii lasii qurxiyo oo shacabka kalsoonidiisa aan kor usii qaadno. Qof walba halkan fadhiya waa shaqaale. Marka waxaan rabnaa wixii aan ku dhaaranay inaan qarankeena Soomaaliyeed ugu adeegno. Waxaan leeyahay shirka hore socda ha noqdo, idinkoo dhanna waa mahadsantihiin waqtiga fiican aa geliseen.
Shirkan ayaa gabagabadiisa waxaa laga soo saaray qodobo muhiim ah oo ay ku heshiiyeen xubnihii ka qayb galay shirka, oo ay u badnaayeen sidii loo tayeyn lahaa howlaha ciidanka booliska iyo sidii la isugu xidhi lahaa bulshada iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
In ka badan 10 ruux ayaa magaalada Ceerigaabo waxay ugu geeriyoodeen cudurrada jadeecada iyo oof-wareenka. Wariyaha telefishinka Somali Cable Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixintani magaalada Ceerigaabo inooga soo diray.
Dad tiradooda lagu sheegay 15 qof ayaa waxay deegaanada Shimbiraale iyo Daarasalaam ee bariga degmada Ceerigaabo ugu geeriyoodeen xanuunada jadeecada iyo oof-wareenka oo ka dilaacay deegaanadaasi. Waxaana howlgal lagula tacaalaya cudurrada deegaanadaasi ka wada, islamarkaana gaadhsiiyey dawooyin iyo weliba gurmad dhanka caafimaadka ah kooxo isugu jira dhakhaatiir iyo maamulka cisbitaalka guud ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale iyo weliba waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaale caafimaad oo iyagu hore ugu sugnaa deegaanadaasi iyo waayeel iyaguna ka soo jeeda deegaanada Daarasalaam iyo Shimbiraale oo saxaafadda uga warramay baaxadda xanuunadan, iyagoo baaqana u diray cid kasta oo ka damqanaysa dhibaatada ka jirta deegaanadan.
Waxaanu la kulannay runtii xaalado aad u adag oo caafimaad oo aan laga dareemayn aaggan inay ka jiraan, xaaladahaasoo runtii qirinqiir geliyey ama halis geliyey bulshada deegaankan in badan oo ka mid a noloshooda, qaybtoodna ay u geeriyootay.
Haddaan odayaasha Daarasalaam nahay, haddee waxaanu leenahay xoolihii ay baxeen oo ay ka baxeen dadkii waa soo hoyday. Haddii uu magaalada joogo, haddii Ilaahay idmaayoy, xanuun baa isna iska yimi.
Xanuunadaas laga soo sheekeeyey ayaa helay welina haya. Waxaanu haddaba dheernahay tuulooyinka kale goob caafimaad ma lihin. Arrinta noogu daran waxa weeyaan malihin goob caafimaad ma lihin.
Runtii dhibaatooyin baa ka jirta deegaanka kan, magaalooyinka ku xerxeran iyo tanba waad soo aragteen. Dhibaatadaasina waxay u baahan tahay gurmad degdeg ah.
Dhammaan dadka islaamka ah ee matalan meel haddii dhibka ka dhacdo, dee dadka islaamka ay isu gurmadaan, waa anaguna gurmadkan idinku ammaani mayno.
Waxaa iyaguna dhinacooda gurmadka ay ka geysteen deegaanadaasi ka warramay agaasimaha cisbitaalka guud ee Ceerigaabo Ismaaciil Salamaan Bowkax, isuduwaha wasaaradda dibudejinta gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Maxamed iyo weliba xidhiidhiyaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Sanaag Siciid Axmed Xasan. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa:
Goob caafimaad in meesha loo sameeyo waa number one. Sidoo kale iyana waxaa muhiima masaajid in meesha laga dhiso, malcaamad sameeyo, biyo in laga helo. Afarta waa afarta qodob baahidaha.
Anigu waxaan uga faa'iidsanayaa baaq u diro cid kasta oo wax ka qaban karta
Inooga warramay Doctor Saciid oo nooga soo dhigay hadda goobta, qayladhaantana na soo gaarsiiyey inteeda badan. Waxaa soo kordhay sidaad warka ku maqlayseen hargab cota oo fureen.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Ciyaar aada u xiiso badan ayaa maanta waxa ay ku dhex martay garoonka Stadia Conis ee magaalada Muqdisho xulalka kubadda cagta ee Banaadir iyo Galmudug. Ciyaartaasi oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Kulankan oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan ayaa u dhexeeyey kooxo ku kala ciyaaraya maamulka gobolka Banaadir iyo kooxda Galmudug. Ciyaartan oo ah mid ka mid ah ciyaaraha laga dhur sugaya ayaa waxaa soo camiray garoonka Banaadir Stadium taageerayaal aad u fara badan, kuwa uu kala taageerayay labada dhinac. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay jawi la jeclaysto. Qaybtii koowaad ee ciyaarta iyada oo gabagabo ku dhow waxaa kooxda Galmudug u bilowday musalsalkooda guuldarrada, waxaana mar qura rigoore iyo roose u soo hoyatay kooxda Galmudug. Ciyaaryahanka lambarka 9aad ee gobolka Banaadir Cabdimajiid Xusni ayaana goolka u suurageliyey maamulka gobolka inay ku hogaamiyaan. Markii ciyaarta dib la isugu soo laabtay iyo ciyaaryahan Xusni wuxuu sii watay bandhigiisa goolasha, isagoo goolkii labaad shabaqa ugu shubay. Guud ahaan natiijada ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 3-0 oo ay guusha ku raacday kooxda gobolka Banaadir oo xaqiijiyey inay u gudbeen wareegga xiga ee tartankani. Ciyaarta markii ay soo idlaatay ayaa qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ka mid ah daawadayaasha ciyaartan waxay la hadleen TV-ga Somali Cable.
Maanta xaraaradeeda mala soo koobi karo, war badan xataa ma geli karo, sababta ani Banaadir aan u dhashay, reer Banaadir aan ahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta kaalintii labaad oo ciyaartaan soo baxnay.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala, marka labaad inaan mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir oo runtii muujiyey isku duubni, kulla muujiyey dadnimo, muujiyey in badan oo dadka gobolka Banaadir ku nool oo dhan ay ku midoobaan sidii ay guushan la gaaray oo maanta gobolka Banaadir oo u soo baxay semifinalka.
Dhanka kale, qaar ka mid ah taageerayaashii kasoo qayb galay ciyaartan oo iyaguna la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Anigu waxaa ahay taageero gobolka Banaadir waxaan u rajeynayaa guul. Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta guusha ee gaartay, weliba goolal fiicanna ee dhalisay.
Kulanka hore kulankan ba aad iyo aad baa u joogay, balse maasha Allah kulankii kulamada hore kulankan inuu ku duwan malisa, maasha Allah. Anigu waxaa taageerahay gobolkayga Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Erig oo isaguna la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey qaabku u arko habsami socodka guud ee tartankan iyo cidda uu u rajeynaya inay ku guulaysato.
Waxaa noo muuqda in xulkii qaranka Soomaaliyeed cayaartoydii noqon lahayd ay muuqdaan in looga jeedo naadiyada cayaarayo, waana wax aad loogu farxo.
Tartanka kulankii saddexaad ayuu maanta dabcan ahaa, habsami socodkiisa ka war?
Maasha Allah, waa wax aad loogu farxo, sida loogu talagalay si ka fiican uu ku socdaa. Waxaana rajaynaynaa inuu nabad noogu dhammaan doono hadduu Ilaah yidhaah.
Ka guddoomiyahaan maamulada ka qaybgalaya tartanka yaa taageeraysa adiga?
Su'aal uma baahno, aniga waxaan aad u taageersanahay gobolka Banaadir oo aan madax ka ahay, haddana ah gobolkii aan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo ka mid ah daawadayaashii maanta ka soo qayb galay ciyaartan oo isna warbaahintan la hadlay ayaa ka warbixiyey dareenkiisa ciyaartan.
Maanta waa maalin kale oo farxad leh. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro labada kooxood ee maanta wada ciyaaray, ee kooxda gobolka Banaadir iyo sidoo kale kooxda Galmudug. Runtii ciyaar wanaagsan ayaa lasoo bandhigay labada dhinacba, ciyaar wanaagsan, laakiin banoonigiisa waa cad iyo madow. Maanta guusha waxay ku raacday gobolka Banaadir oo guul qurux badan ayay qaaday. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku nool. Kooxdeenna waxay u soo gudubtay semifinalka si xarrago leh, si qurux leh. Waxaan ku soo gudubnay maaha ciyaar wanaag oo keliya, maaha nasiib, laakiin waxaan ku soo gudubnay taageeradiinna. Sii wada taageeradana taageeraysaan. Waxaan leenahay dhammaan hambalyo. Isboortiga sidoo kale isdhexgalka bulshada iyo nabadda ayuu qayb ka qaataa. Wuxuu sidoo kale qayb ka yahay Jir fayo ayaa maskax fayo leh. Aan ku dadaalna isboortiga. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyay inay u gudbeen wareegga xiga ee tartankan, halka gruubkaas oo ay ka wada tirsan yihiin Jubbaland iyo Galmudug kulan kala baxa ay wada ciyaari doonaan. Maalinta Beritaan waxaa laga dhur sugayaa kulan xiise leh oo ay ciyaari doonaan guulaystayaasha tartankan ee Puntland iyo maamulka Hirshabelle. Cabdullaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda Jordan ayaa xubin ka ah maxkamadda caalamiga ah, waxa ayna madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir oo ay maxkamadda caalamiga ah ku xukuntay dembi ka dhana xuquuqda aadanaha ku soo dhoweysay bishii Maaj dalkeeda, iyadoo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa sanadii 2009-kii ilaa iyo 2010-kii loo jaray waaran ka gadaal markii dusha loo saaray wax lagu sheegay xuquuq ka dhana gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Dalka Suudaan xubin kama ahan maxkamadda caalamiga ah ee fadhigeedu yahay Hague, waddankaasi Netherland. Sidaasi darteed maxkamaddu awood sharci oo ay si toosa ugu baari karto dembiyada dagaal ee ka dhacaya gobolka Daafuur uma lahan, ayuu yidhi sarkaal u hadlay ama sarkaal sare oo markaasi aqoon u leh xagga sharciga. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa wax falcelina ka sameynin qaar ka mid a tallaabooyin ay u gudbisay maxkamadda qaar ka mid a dalalka caalamka ee loo arko inay u gafeen xeerka iyo qawaaniinta u degsan maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika ayaa ku hanjabay in ay ka baxayaan maxkamadaasi, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Kenya iyo South Africa, balse dowladda Burundi ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah uga baxa maxkamadaasi oo lagu eedeynayo inay ugaarsanayso oo keliya hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa u gudbisay Aqalka Cad ee waddankaasi in uu go'aan ka qaato arrinta la xiriirta muddo kordhin markaasi la doonayo in 2 sano ugu yaraan loogu kordhiyo ciidamada Maraykanka ee ka dagaalamaya waddanka Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan in Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ay markaasi doonayaan in ay muddadaasi u kordhiyaan, isla markaana weeraro ka dhana Al-Shabaab lagu qaado. Diyaaradaha droniska loo yaqaano ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sanadii lasoo dhaafay markaas ilaa sanadkan inta u dhexaysa ay fuliyeen weeraro gaaraya ilaa 30 duqeymo, kuwaasi oo la sheegayay in ay ka badan yihiin muddadii uu markaasi xilka hayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Barack Obama weeraradii markaasi laga fuliyey gudaha dalka Soomaaliya. Inkasta oo waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ay ku doodeyso in muddadaasi loo kordhiyo islamarkaana ay weeraro ka dhana Al-Shabaab ay fuliso, haddana waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa iyada qudheedu waxay ka baaraandegaysaa sida weeraradaasi looga samata bixi karo islamarkaana loo ilaalin karo xuquuqda dadka. Hase ahaatee waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay ka feejignaan doonaan khasaarooyin soo gaara dadka rayidka ah, waxaana ay sheegeen inay bartilmaameensan doonaan goobo ay markaasi ku tilmaameen in cadowga dowladda ka soo horjeeda ay ku baabi'inayaan. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.